Gareen wuxuu iska soo jaray marka anigu waxaan waa laygu khiyaanay oo maanta maxaniyeygaa layla haystaa oo ma arkaysa macnihii musharaxiinta kale way imaan karaan miya Baydhabo anoon la i warsanin? Diyaaradahow la iima keeni karo qofaan ma arkaysaa aniga aan ogeyn. Hadde ma shaqaynaysaa meesha sharciyaa ku haaye. Waxaad u diyaar garoobaysaa marka dagaal. Dagaalkiina already waa mar lala degay. Hadda hadduu dagaal ku dhawaaqa Lafta Gareen, yaa Raxweynka ma yeelayso, xataa hariinaan ka aqbalaynin, iskaba dhaaf cid kale. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Ninkii Lafta Gareen ahaa waxaan dhuusa mooday xaar bay igu noqdeen. Khayaanadana semberi waa sidaasi. Qof walba oo bani aadan ah idaawanaya waxaan rabaa inaan u sheego, khayaano iska ilaaliya, si dadban iyo si toos ah. Bani aadan ha khayaanin, khayaano iska ilaali. Khayaano weelkeedu waa faaruq, khayaano weelkeedu waa eber. Cadaalad darro iska ilaali, cadaalad darradu weelkeedu waa faaruq. Lafta Gareen cawada macnihii tii dheerayd baa haysata. Hadduu leeyahay waan boodayaa, waa boodayaa oo maruu dhaawacan yahay, sumcaddiisa dhulka ay gashay oo aaminkii uu yaraaday oo iskoordadii Baydhabo loo soo dhigay, sida macnihii loogu dheelaayo fiiri. Haddii xisbiga la isugu tagana natiijada maxay noqonaysaa? Haddii xisbiga la isugu tagana macnihii waxaa laleeyahay Lafta Gareen oo xisbigaana adigu ka mid tahay, Xasan Eelayna xisbigaan uu ka mid yahay, labadiinna intaa la idinka xukumaa. Marka Xasan Eelay adigu Baydhabo waad u simantihiin, sidoo kale Robow adi Baydhabo waa u simantihiin, Xuseen Sheekh Maxamuud iyo adiga Baydhabo waa u simantihiin, Jaamac iyo adigu Baydhabo waa u simantihiin. Marka macnihii qof walba oo xisbigan ka tirsan si free ayuu Baydhabo u tegi karaa. Haddii doorasho la gelaayana macnihii xisbiga ayaa u codaynaya cidda madaxweyne ka noqonaysa. Waxayba u badan tahay inay dhahaan dhowdii xisbigaa ka shuuraynaya qofka statekaasi la geynayo, adiguna guddoomiyihii ku-xigeenkii xisbigaaba tahayba, haddaa jago waa haysataa, mid kale uma baahnid, way dhihi karaan. Hadduu marka soo baraarugay bani aadamka waxaa weeye markuu geeriyoodo markaas kadib uu soo baraarugaa. Inta ka horeysa bani aadamka wuu hurdaa sida la sheego. Laakiin marka Munkar iyo Wanakiir uu yimaado, man rabbuka waman nabiyuka waman diinuka marka la yidhahdo, war rabbigaagu waa kee, diintaada waa tee, markaasuu baraarugaya. Allah maxaa usoo shaqaysan waaye, Allah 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 Allah. Waa goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, mana lagu soo celinayo mar haddaad dhimatid. Adduunyo camal dambe ma jiro, maalmaha kooban haddaa ka tag. Marka Lafta Gareen waaga hadduu ku barya caawa wuxuu leeyahay aniga waa la isiray, tuner baa la iga bix. Tuner ma taqaanaan? Kubadda macnihii labada lugood dhexdooda qofka marka laga saaro, inta labada lugood dhexdooda looga saara xagga kubadda laga qaadana. Haddaa wuxuu leeyahay ani tuneraa la iga baxshay, waa la isiray, waa la igu gaaday xisbigan. Hadduu calaacalaya. Calaacal muxuu taraaya marka? Calaacal muxuu taraayaa? Dhiiqa 19-keeduu joogaa. Itoobiyana way ka shakiyeen, Xasan Eelayna beebaa lagu wadaa. Lafta Gareen Xasan markuu wacayna wuxuu yidhi isa soo xalliya, haddii kale Xamar soo gala, meeshan ayaan idinku kala gar qaadaynaa, xisbiga ayaa idin dhexdhexaadinaya, xogayaha laanta fulinta Odowaa ayaa gartiinu kala qaadaya. Marka laba nin oo Raxweyna, madaxweynihii stateka, wasiirka, labadaasi waxaa u kala gar qaadaya waa ayo nin Saleebaan ah, kuwii shalay biyaha dadka iibinayay Baydhabo kusoo duulay sagaashamaadkii. Nairobi buu u socdaa. Okay, hadduu u socda ha aadahe, aday ku jirtaa, laakiin anigu waxay jiraan sheegaya. Horta Lafta Gareen sidaasi ayaa ku dhacday caawa. Xisaabtii way xumaatay, Itoobiyaanka iska dabawareeg bay geliyeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo Baqdaad telefoon kaga qaban waayey, hadda telefoonka markuu ka qabto wuxuu yidhi labadiina gartiina waa halkan, Xamar usoo dhoofa. Sowlayaab ma ahna marka maalinta Lafta Gareen diyaarad berri ama saa dambe Baydhabo uu ka soo raaco, Xamar uu ka soo dego, isagii Xasan Eelay miis la soo fariisiiyo oo nin Habar Gidir ah uu u kala gar qaadaayo. Raxweyney ma la jabay mise waxbaa dhiman? Siyaasad xumo oo le Taliye Shub, askari Taliye Shub, wallaahi dhiiquu dhex dhigay, ogaada. Hahey, Dhiiqa ma lagu dhex jiraa mise laguma dhex jiro? Kaaga sii daran, Xasan Eelaygana Xasan Shiiqaa soo diray, waa loogu talagalay, boorso lacagaa loo soo dhiibay, kacdoonkeenuu ka faa'iidaystay dareenka. Waxaa weeye lacagna wuu soo qaybiyey, kuwo badanna meeshuu uga soo tagayaa berri, hubna wuu geeyey. Haye madaxweynehu, saan maan isku ogeyn? Isku ogeyn maan saaxiib, xisbigaa ka mid taha adiga. Xisbiga qof walboo ka mid ahna wuu imaan karaa Baydhabo, kama lihid adiga, because xisbigaa ka mid tahay. Joogidaada Baydhabo xataa waxay ku xidhan tahay xisbiga. Ayow iyay waa booda. Haye bawdheh, laanta fulinta imow, Xamar soo gal, Xamaraa lagaaga taliyaa. Xisbiga fadhigiisu waa Xamar. Hadha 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 hadha. Boosaneer ma lagu jiraa mise waxbaa dhiman? Okay, horta Lafta Gareen iyo Xasan Eelay xisaabtooda meeshaasay joogtaa. Waxaan rabaa inaan kuu qaado Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh. Iyaguna xalay Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Xasan Sheekh Maxamuud shir qaasay galeen. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Madaxweynow Xasan Sheikhow, musharaxiinta statekaasi Maryland ka soo jeeda magaalada Baydhabo u fasax, qof walba ha tago, ololihiisa ka bilaabo." Hodho hodho hadha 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 hadha. Ma rabtaa inaan garab ku siiyo? Haa. Okay, musharaxiinta Digil iyo Mirifle sanooyin aad Xamar ku haysay Baydhabo u fasax. Hadha hadha. Xisbigii maaniya Xasanna uu feermeeyey. Okay, taasi maxay ka dhigan tahay? Aadan Madoobe ninka ka dambeeya Xasan Eelay dhabarka ka taagan oo soco dhahaaya oo Lafta Gareen dhabar jebinaaya lamber 1 waayo Aadan Madoobe. Waa snake, intana wuu la shaqaysan, intana wuu la shaqaysan. Sababta uu sidaa u yeelaya maxay tahay? Mustaqbalkiisii siyaasadeed buu badbaadsanaya, kaasoo ah wuxuu arkay Lafta Gareen iyo adeerkiisu inay iska sii siibayaan jilba culustii oo dhan. Jawaariyaa loo diiday, baax kan baax kan baax kan baax kan baax. Marka ciyaal yaryar oo uu ka caqli badan yahay oo ma arkaysa uu adeegsado keliya inuu soo reebayo. Marka Aadan Madoobe wuxuu fahmay haddii Lafta Gareen uu sii joogo Baydhabo, xildhibaanada soo socdaa in Aadan Madoobe aan lagu soo dari doonin. Sidaa awgeed marka maadaama la cuni doono, hadda adiga cun waay. Marka hodho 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 hodha hadha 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 hadha. Xasanna wuu feermeeyey. Kow, jabhadda ugu weynaa soo socotaa maantaan ku dhahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Puntland. Beritoole Cabdiraxmaan Ciro haddii qorshahan wax iska bedelin ayaa sida qorshaysan Jabuuti ka degaya. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna wafdi ayaa usii diray, macnaha Jabuuti way joogaan hadda. Khamiistana Xamse Cabdi Barre ayaa la sugayaa inuu ka dego Jabuuti. Meeshaasi shirka ka dhacaya waa maxay? Meeshaasi waxaa la qorshaynayaa, maadaama ay hubka urursanayaan mucaaradka, Xamar xabad ay ka dhici rabto, mucaaradku culayska macnihii ay la imaanayaanna Deni uu lamber 1 ka yahay, in Puntland la mashquuliyo. Marka culayskii Xamar in xagga loo raro, la mashquuliyo Deni. Marka shirka Jabuuti waxaa lagu soo shirayaa iyadoo Somaliland iyo Puntland hadda ay heshiiyeen in ma arkaysa macnihii Ciro nafsadiisa loo soo sheego inuu Xasan garab siiyo, kadibna Galmudug in laga weeraro Puntland, ma arkayse dagaal lagula qaado, Geelana uu caawiyo, haddii loo baadana nimanka Dhulbaanta ay caawiyaan, nimankan Puntland degan la isugu tago. Ninka Firdhiye la yidhaahdo Jabuuti inuu aaduu rabay, laakiin waxaa ku dhegay Daaroodkii Xamar joogay. Waxay ku dhaheen haddaa aadid wallaahi way naga dhex tafad. Marka sidaa awgeed safarkii Firdhiye uu aadi lahaa weeye, isagoo maqana go-aanka waa la soo gaari.
Alcamuum, Puntland in la burburiyo oo la isugu tago, dhulka lagu daro ayaa laga soo shirayaa Jabuuti. Kulanka beritoole iyo wixii ka dambeeya la isugu tagaayo oo wafdiga Xasan hadda uu horumariyey. Mucaaradkii aa kuu soo haray. Marka mucaaradkii beritoole iyo wixii ka dambeeya waxaa Xamar ka soo degaaya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid, tiimkaasoo dhan ayaa Xamar ka soo degaya. Hub urursi fara badan baa jira, waxayna u diyaargaroobayaan in madaxtooyada ay ugu galaan Xasan Sheekh Maxamuud ay la dagaalamaan. Maraykanka marka digniin bay soo siiyeen saacadihii ugu dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku yidhaahdeen: "Xasanow, weeshaan dhaqaalaa naga galay, howl baa naga gashay, waqti baa naga galay, Xamar dagaal baa ka dhici raba, adigana doorasho beenbeen ah oo qofii codaan ku qabanaa baad leedahay. Doorashadaasi waa lagu baaba'ayaa, wax shaqayn doona ma ahan, hana khasaarin, maan shacabkan halaynin, dembiilaa noqonaysa haddii kale ka joo, macnihii jooji, waa in wadar ogol aad la timaadaa." Abgaal iyaguna already markay arkeen waxa socda, Xasan Sheekh Maxamuud bay la fariisteen. Waxay ku dhaheen: "Xasan, mana maqli ahaa niyow, dalkan taladiisu faray ka baxaysaa, meeshaan in la isku laayaa soo socota Xamar. Sidaasi awgeed hadday xabadi ka dhacda adaa ka mas-uul ah, kumana caawin doonno, dabadeenna ka bannaankaan dhihi doonnaa. Inta taasi aanay gaadhin lafta macnihii Xasan Shiikow, bahashaan daba qabo, Xamar waa lagu soo qulqulaya, waad u jeedaa." Abgaal markay sidaasi dhaheen, Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda si beesha caalamkana uu qanciyo oo ma arkaysa Abgaalna uu qanciyo, wuxuu doonayaa in nimankan siyaasiyiinta soo uruuraya oo raba inay hubka urursadaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay hor istaagaan oo Xamar ay ku dagaalamaan qorshaynaya oo Imaaraadka lacagta looga soo qaadaya, Axmed Madoobe iyo Deni berri bay kulmayaan, Imaaraad bay kadibna aadayaan, boorsooyin bay soo qaadayaan. Si waxaasoo dhan looga hortago, wuxuu dhihi rabaa: "Saamilayda siyaasaddow, siyaasiyiintow, kaalaya, waan tashanaynaa." Marka wuxuu rabaa in sidaasi uu ku baajiyo dagaalka, isla markaana hawshiisana ay sii socoto, weerarka Puntlandna uu sii socdo. Ma arkayse macnihii markaasina adduunyada uu ku dhaho: "Waa kuwaan siyaasiyiintii Soomaaliyeed, waa anigaa la fadhiya, dhibaata ma jirto, ogaada." Dubadaba weyn. Marka berri iyo wixii ka dambeeya siyaasiyiintii dalkan soo xukuntay qaybo ka mid ah Xamar bay kusoo qulqulayaan. Dhanka kalena Jabuuti waa lasii aadi, Puntland waa lagu maqan yahay marka burburinteeda. Baydhabana waa kan iskoorda lagu sii daayey. Lafta Gareen aad baa loo khayaanay, aad baa loo khayaanay. Isaga ayaana istoogtay, midi ayuu qaatay, calooshuu iska geliyey. Ani saas macnihii wax kaloo aan ku fasiro ma aqaano. Waxaa la yidhi hadda xisbigiiaa gacmaha kaa xiray, bes kursiga aa ku fadhida xataa qofka la keeni doono xisbigaa go-aan ka gaaraya. Sidaasaa Xamar u taalla Abdicasiis Lafta Gareen. Marka hal mar intuu boodo, ma arkaysa macnihii Kenya iyo Etoobiya ma isgeyn karaa? Waa booday deef, waa booday, sharci ma aqaano habarteed, dagaal cad baana lagu soo qaadaya. Markaas dagaalkii shalay lagu soo qaadi lahaa kanaa ka daran, maxaa yeele hadda uu ka jilicsay. Goor ay dadkiisu naceen, goor ma arkaysa macnihii dal iyo dibad laga nacay, goor khayaanadiisu ay soo baxday, goor aaminka uu dhammaaday ayuu joogaa. Horta Lafta Gareenna musiibadaasaa ku dhacday, Xamarna xaaladeedu waa sidaas. Magaalada Baydhabo ayaan kusii noqon doonaa. Askari ay dhahaan Cabdi Yaabow oo sarkaal xigeen ah oo balayska Baydhabo ka mid ah ayaa habeen maalin dhexdaas ah, adiga maqribi cisho meelahaas, bajaajle Digil iyo Mirifloo shacaba ayuu yidhi istaag. Qarax inuu waduu kaga shakiyey, wuu istaagi diiday, xabaduu ku riday, garabkay kaga dhacday. Macnihi ninka xabadda lagu dhuftay waa shacab, nin u dhashay qabiilka Lawaay. Ninka xabadda ku dhufanayo waa balays amniga ilaalinayo harin ah. Ninkii haddii xabadda uu ku dhuftay, wuxuu yidhi: "Aniga haddee ninkan qarax inuu wadaan u haystay, waana waajibkaygii." Waxaase ma jirtaa la yidhi. Arrintii qabiil bay isu bedashay. Ninkii stationkaa la geeyey, askarigii Cabdi Yaabow waa la xiray. Haddii la xiray, ma arkayse macnihii qabiil hadday noqotay, hariin way soo baxeen, sabeen bay u geeyeen. Waxay dhaheen: "Ninkan hawl qaran buu gudanayey, ma arkayse macnihii raalli ahaada, shaqadiisana ha wato." Maya ee waxay dhaheen Ee sheeladaan rabnaa, sheelamoorto, macnihii gaal shiray dhahaan dadka qaarkii. Xabsiga dhexaan rabnaa in la geeyo ilaa ninkan uu ka raysto, ninkan in xabsiga dhexe uu noogu jiro. Sabab baa la yidhi, waxay dhaheen macnihii ninkan nin ku jufo ah ayaa askari keenna aad dilay, 10,000 oo shilin Soomaaliya kulan moos ugu dilay 2 sano ka hor. Dil toogashaa lagu xukumay askarigaasi, ilaa hadda xabsiguu ku jiraa, waa dil suge. Marka sidaasi awgeed, haddii keennaba uu macnihii xabsiga uu ku jiro, dil suge u yahay, annagana ma arkaysa macnihii koodii maadaama qaraabe ay yihiin, waxaan rabnaa inta qofkan uu ka caafimaadayo inuu xabsiga noogu jiro. Hadda xabsigaa loo wadaa, macnihii sabeyntiina way diideen. Midaasna Baydhabaa ka taagan. Ma arkaysa macnihii askariga amniga ilaalinayay waxaa la yidhi waa in jeelada la geeyaa oo sarkaal xigeenka ah. Marka walaalayaal, xaaladda ma saxna. Magaalada Muqdisho hub uruursi fara badan baa ka jira. Sheekada meel xun bay ka degatay. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan eegi doonaa magaalada Muqdisho inuu kasoo dego. Marka Xasan Eelay, adiga maxkamadiinu Xamar bay taallaa. Xisbiga ayaa idin kala gar qaadayaa la yidhi, xisbiga ayaa idin kala gar qaadaya. Maxaa yeelay xisbigaa labadiinaba ka tirsantihiin. Odowaa oo laanta fulinta ah ayaa ma arkaysa macnihii idin kala bixbixinaya. Odowaagan la sheegaayo waa kee marka? Waa ninka sidaas u hadlaaya, Odowaa oo hadda ka hor yidhi Puntland maxaa laga rabaa? Maantana Puntland iyagaa weerar ku ah. Codkan haddaan dhegaysanno, nimankan Damuljadiid la leeyahay isbedbedelkooda aad baan u fahmi karnaa, niman daalimiina inay yihiin oo ma arkayse qowl aan lahayn waanu baran karnaa. Waad aragteen baan filayaa soomaan Odowaa oo dhawaaqaya, soo maydan arkin? Iska dhaaf mar kale, kolay social media waad ka arkaysaan. I don't want to waste my time, ma doonayo waqtigayga inaan dhumiyo. Marka Xamar hub urursi baa ka jira. Ilaahay balaayadaasi ha inaga badbaadiyo. Magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo qof hadli karaa ma jiro. Dadkii way yaaba yihiin, guryaha lagu beegsanayaa qofkii warrama oo cadaalad ka warrama. Malaaqyada dadka, wallaahi nio dhibka Hariin dhibka uu qabay haddaa og tihiin. Maantay Digil iyo Mirifle waxay leeyihin Hariin, Hariinaana afgembiye, Hariinaana qabsaday. War heedhe, meeshaan Hariin ma joogo. War yaa Ilaahay yaqaana? War Hariin, oday Hariin ah oo malaaq ah oo aan la garaacin oo guriga loogu tegin oo xabsi aan la soo seexinin, dhuudhi iyo dhargal iyo dhiqle aanu soo cunin ma jiro. Sidaasuu u wada galay Taliye Shub. War waddankan Taliye Shub baa ka taliya dadka, ma arkaysa, isagaa weerara allabariga Hariin. Macnihi waa ducaysanan, waa ducaysanaynaa yidhi, isagaa weeraray. War oday Hariin ah oo xabsi aan la geynin oo aan la jir dilin haba yaraatee ma jiro. Waxay taagan yihiin: Ilaahow Lafta Gareen iyo adeerkiisii naga dulqaad. Ilaahayow, ma arkaysa macnihi waxna maamula gaalba ha ahda, Ilaahow inoo keen. Horta sidaasay joogaan. Waxaan rabaa dadka Digil iyo Miriflaha qabiil qabiil inaan la isku dirin. War meesha musiibaa timaaday. Madaxtooyada Baydhabo waxaa ka taliya Taliye Shub iyo reer abtiyaashiisii. Lafta Gareen ayaa ka taliya. Agaasimayaasha waa iyaga, iyagaa maamulka haaya. Sida xisbiga hadda macnihii abtigiisa ugu matalaayo. War Baydhabo waa sidaasi. War heedhe, Laysaaney, Hariimow, Eelaayow, Jiliblow, Geelidlow, Geladiyow, macnihii yaan la isku kiindirin. Biimaalow, war meeshaan tala Digil iyo Mirifle ma taallo. War Xamarna tala Digil iyo Mirifle looma fadhiyo. Madaxtooyena tala Digil iyo Mirifle ma taallo. Anaa kuu sheegaaya, dadka waa laisku qataaray. Qabiil walba waxay ka soo qaateen laba shushubayaal ah oo dabadhilif ah. Nacam, nacam, nacam. Ma arkaysa macnihi askar, macnihii askarinimada si fiican aan loo barin, baadiye laga soo qoray. Hebel soo qabo, isagoo genaraal ah, isagoo corneyl ah, isagoo ixtiraam aan jirin, gurigiis ku weeraraaya, ku xabadaynaya, xabadda ka soo horraysa. Sheekada Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan baa Baydhabo ka taagan. War heedhe, cid hadli kartaa ma jiro. Duuliyahow, anaa runta kuu sheegaaya, dhibaatadaasaa taagan. Macnihii yaan been laguu sheegin. Baydhabo ma arkayse masiir Digil iyo Mirifle madaxtooyadaasi ma yaallo. Sidoo kale Xamarna masiir Digil iyo Mirifle ma yaallo, lalama fadhiyo, loomana joogo. Duceeya oo Lafta Gareen iyo adeerkiisa Ilaahay inuu ka qabto ummaddan keliyay taagan yihiin. Baydhabo dadka jooga way kareen, way gubteen, way gamaareen. Waxaa weeye wax u dhiman male.
Way turtureen. Aan runtaan kuu sheegayaa, nimankan waxaa weeye sidii gafanihii bay macnihii dhuunta ugu dhegeen. Digil iyo Mirifle ma noola, masiirkiisu ma noola. Jawarkiyaa batay, macnihii boobkiyaa batay, dhacaa batay, dhulka la yska qaadaa batay. Jilible war Cabdalla Deerow soo halgamo ma ahayn, taaladiisii ayaa lagu weeraray. Aamiin ma daruuraa gatay. Macnihii hal qoys hariin oo dhan meesha ma joogo. Hariinku idimoolaa lahaa, idimoolo xataa meesha xuma yaallo. Madaxtooyadaasi abokaayey qole ay dhahaan Jilib, ma arkayse, Taliye Shub iyo Lafta Gareen bes ayaa wax ka ah. Shaati Guduudna uu ka dardaarmay, Allah u naxariistee, war nimankan ha laga ilaaliyuu yidhi xukunka. Sidii bay noqdeen. Raxweynna way isku diraayaan, hariinna way baabi'inayaan, cuqdad bay kala gelinayaan shacabka. Sidaasay dhaheen. War dadku in Baydhabo wax u yaallaan maba aaminsanaba, say u dhaqmaayaan. Fircoon baa roon sida la sheegay, ilaahnimo sheegtay Baydhabo waxa ka jira. War sidaasuu nidaamku yahay. Khayaanada ayaa macnihii jilbaha jartay Lafta Gareen. Meeshaasna waxa ka taliya waa Taliye Shub. Isku soo wada duub, Xasan Eelay beebbaa lagu keenay eeraboorka maantay. Markii beebaha eeraboorka Shaati Guduud lagu keenay Itoobiyaanka la isyiri waa uu baxay, beebihii bay ku soo celiyeen. Hadda Baydhabuu joogaa. Lafta Gareen dacwadiisii uu u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud shalay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, Lafta Gareenaa sarreeyey. Maantana Lafta Gareenkii Xasan Sheekh Maxamuud buu u dacwoonayaa. Markuu u dacwoodayna waxaa lagu yidhi isi soo xalliya labadiinaba, ma arkaysa, xisbigaana ku wada jirtaan. Haddaad isi soo xallin weydaanna laanta fulinta xisbiga ayaa idiin kala gar qaadaysee, Odowaa maxkamadiisa imaada. Kabishi berri ama berri dambe Lafta Gareen hadduu Xamar ka soo dego, Xasan Eelayna wuxuu yidhi Baydhabo waa kusoo noqnoqonayaa, xisbigan ka mid ahay, waana u dhashay. Adaa baran waaye, ada hadha hadhaa ma tahay mise maahan? Lafta marka hadda diyaarad ma qaadanayo, waa boodayey. Kenya ma isgeyn karaa? Sharcigii xisbigana suu yeelaya, ilaan xisbigan muddaa laga soo shaqaynayey. Qofka galaayana de macnihii siraa laga duubay, siraa la iska duubay, macnihii dhaqaalaa la iska qabtay, la iskama galo. Waxaa weeye dabaaji baa yaalla. Hantidii, noloshii, haddii kursi laga dega meeshii lagu raaxaysan lahaa, wixii oo dhanna waa laiska qabanaa. Marka hore dabaqyada Xamar ku yaalla isdayaaya, dabaqa Xasan Sheekh Maxamuud 17-ka ah wuxuu ka soo horjeedaa, ma arkaysa, Buruuj ay diiday 25 inay ka dhisto wuduma ay tiri. Yacnii waxaan ognahay waxaa ka soo horjeeda, ma arkaysa, 12-ka boos koobaad iyo boos labaad ee Lafta Gareen. Haye, ma arkaysa meesha la yidhaahdo Makaal Mukarama, dabaqyadan isdayaaye. Haye, ma laga samrayaahe? Xisbiga marka la galaayo de ma arkaysa maqaayad la iska gala ma ahan, ama albeerka, albeergada xataa qaarkeed waxaa lagaa qorayaa basaboort, documenti iyo magac iyo lambara lagaa qori, lacagtana dabaaji waa lagaa hormarin. Marka xisbi dhan ee dal xukumaaya oo dictaatoriyad raba dal inuu ku qabsado, ma waxay kula tahay in dabaaji la'aan iyo sir aan la iska haynin? Haddaama kuwa caddaynaya, Aadan Madoobe siraa laga hayaa, Xasan Sheekh Maxamuud siraa laga hayaa, Lafta Gareen siraa laga hayaa, Fiqi siraa laga hayaa, Xamse siraa laga hayaa. Cid nuuxsan kartaa haba yaraatee ma jiro. Nimankan godkan way wada galeen. Marka Lafta Gareen Xamaraa looga yeeray, adii Xasan Eelay Xamar imaada, dacwadiina Xamar baa lagu kala qaadi. Masiirkii aaway dadkaa ka sugayseen? Hadha hadha 2 sano ka hor baan sameeyey heesta. Hadha hadha ma joogtaa mise ma joogto? Walaalayaal, sheega dee. Hadha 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 hadha. Haa, Cabdiraxmaan Odowa ayaa u kala gar qaadaya. Hee, Xasan.